Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, laba qof ayaa lacag igu lahaa, muddo dheerna way ka soo wareegtay, mana garanayo hadda meel ay ku sugan yihiin. Lacagtaasi maxaan ka yeelaa? Qaabkee bayse iiga gudi kartaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Daynta aan la garanaynin ama la waayo ciddii lahayd, waa la raadinayaa ciddaas, waa la baadhayaa meelaha uu ku tuhmayo. Wax allaale wixii juhdigiisa ahee awooddiisa ayuu bixinayaa siduu qofkaa u heli lahaa. Marka uu ka quusto qofkaas, dayntaa wuu sadaqadaynayaa, isagoo qofkii ka niyoonaya ayuu dayntaas bixinayaa. Cid uun ku habboon ama meel ku habboon ayuu ku bixinayaa, masaajid buu ku darayaa, masaakiin buu siinayaa, qofkii ayaanu ka niyoonayaa, qofkii ayuu u bixinayaa. Markii uu bixiyey kadib oo dayntii uu sadaqa ahaan u bixiyey kadib, haddii qofkii daynta lahaa uu yimaado uu yidhaahdo waa ikan, odhan maayo dayntaadii sadaqaan u bixiyey iska tage, markaana wuu u magdhabayaa oo qofkii lacagtiisii wuu siinayaa. Taas hore ee markaas ajarkaa taa uu sadaqadeeyeyna isagaa ajarkeedii yeelanaya, maadaamuu qofkii uu aqbali waayo oo qaadan waayey, qofkana wuu u magdhabayaa dayntiisii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jaza. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, isla su-aashan bay ku dhadhowdahay. Aabbahay ayaa nin wada ganacsan jireen, lacag deynayo ku yeeshay. Aabbahay iyo odaygiina way dhinteen. Meel alla meel aan dadkiisii iyo qaraabadii dhexli lahaa ka raadinana ma garanayno. Sidee baan lacagta iyaga aan ugu gudi karnaa? Islayadunba soo hoosgala waan.
Ha, tanna tii horunbay dee la mid tahay su-aashu. Marna isagaa daynta lagu lahaa, marna aabbihii oo dhintay baa lagu lahaa, ciddii ku lahaydna garan maayo, ama wuu garanayaa ciddii ku lahayd, waa la garanayaa, waa la la'yahay, isagiina lama hayo, ciddii dhexalkiisa lahaydna lama hayo. Marka masaladu masaladii horunbay la xukum tahay oo xoolaha haddii la waayo ciddii xaq u lahayd waa la sadaqadaynaya.
Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, tahaarada dhulka marmarka ama sibidhka ama meelaha guryaha ah haddii ay nijaasa gaadho, habkee baa loo daahirinaya?
Bismillaah. Waxaa loo daahirinayaa marmarka iyo sibidhka iyo wixii la mida haddii nijaasa ay ku dhacdo ama ku daadato, biyaha dusha lagaga shubayaa oo nijaasadii lagu zuulinayaa. Nijaasadu hadday markaa cayn muuqata leedahayna oo saxaraya wax lamida tahayna, dee waa laga qaadayaa, kadibna waa laga dhaqayaa, biyihii lagu dhaqayna waa laga masaxayaa, ilaa iyo qofka dee ay agtiisa haalib ka noqoto oo u maleeyo nijaasadii inay zuushay oo ay meesha ka tirtirantay. Marka daniga haalibkaabuu ku dhaqmayaa, saas ayaanay ku nadiif noqonaysaa. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii anoo salaada ku jira aan maqlo "ku salli rasuulka sala Allahu calay wasalam", ku sallin karaa? Haddaanse ku salliyo, salaadaydu maxay yeelaysaa?
Bismillaah. Adigoo salaad ku jira haddaad maqasho nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ama aayadda qur'aanka ahee "ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima", ama qofba yidhaahdo ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, say doontaba ha ahaatee nebiga waad ku salliyaysaa. Adoo salaada ku jira ayaad nebiga ku salliyaysaa. Ku sallintaa nebiga aad ku sallidayna salaadaadii waxba yeeli mayso, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, qaar fara badan oo salafkii ka midana laga soo wariyey. Maxaa yeelay wuxuu soo gulayaa, waxaad soo gudagelaysaa dee amarka ah "salluu calayhi wasallimuu tasliiman" iyo albakhiilu man dukirta cindahu walam yusalli calayk. Waxaa bakhiila qofka agtaada lagu xuse ee lagu sheegay ee kugu salliyi waaya. Markaa bakhiil baad noqonaysa haddaad nebiga ku salliyi weydo. Lamana la odhan maayo salaaddii bay burinaysaa ama salaaddii bay waxyeelaysaayo. Salliga nebiga lagu sallinayaa waa min baabi aladciyati waaladkaar wey, waa adkaar iyo dikriga iyo ducada iyo baabkaasuu soo gudagelayaa, laysa min baabi kalaam innaas. Wallahu aclam. Subxanak Allah.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, goorma qof.
Goormo ayaa lagu xukumi karaa inuu gaal yahay ama gaalnimadiisa la sheegi karaa, hebel waa gaal la odhan karaa?
Bismillaah. Qofka islaamka ahi dee diinta waa ka bixi karaayo, wax ridaa waa ku dhici karaa, laakiin waa masalo aad iyo aad iyo aad u khatar badan oo aad iyo aad u culus oo aanay habboonayn in lagu degdego. Waana in looga dambeeyaa dadka aqoonta leh ee cilmiga leh ee daacadda ah ee diin iyo alla kacabsiba lagu yaqaano, waa in loo daayaa. Cid waliba inay iskaga degdegto ma aha. Qofka goormaa gaal lagu xukumi karaa? Dee waxaa lagu xukumi karaa markuu wax gaalnimo ah sameeyo, isla markaana uu yahay qof shuruudii lagu gaalaysiin lahaa ay tawafurtayoo dee qof xuskiisii qabo oo miyir qabo oo aan waalayn waa inuu yahay, wax gaalnimo ana waa inuu ku dhacay, wax maanicahayna markaa waa inuusan jirinoo xukumkaa in la siiyo ka hor istaagaya. Maanicii maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah inuu jaahil yahayba, oo waxaan uu sameeyey inuu gaalnimo yahayba aanu uu ka jaahil yahay. Waxaa ka mid ah mawaanicdii qofkii in la qasbaba. Haddii lagu qasbo, lagu yidhaahdo kitaabka qur-aanka ku istaag ama xabadaasaa lagugu dhufanayaa, dee waa ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan buu soo gelaya. Adigu qofkii waa inuu gaalnimo ku dhacaa, shuruudiina tawafurtaa looga baahnaa, mawaanicdiina waa inaysan jirin. Wax maanic ah oo markaa in xukumkaa la siiyo diidayaana waa inuusan jirin. Qofka markaa arrimahan qiimayn kara waa kii? Waa qofka caalimka ahee waxaan aqoonta u leh ee qofka nabaadi kara ee xogaysan kara waxaan uu ku dhacay gaalnimo ma yahay, isagu xaaladee ku sugnaa, maxaa ku kalifay. Su'aalo fara badan baa ka horeeya in laga jawaabo intaan qofkaas gaalnimada lagu xukumin. Su'aalahaasina dadka dee uma wada sinay, qof walba su'aalo u gaara, si gaara waa in qof walba loo xogaystaa oo xaaladiisa loo baadhaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allah.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, haddaan salaada jimco soo gaadho iyadoo atixiyaadka loo fadhiyo, ma jimcaan tukanayaa mise duhur baan tukanayaa?
Masaladani waa masale muhima, in badanna dhacda oo dadkeennu inta badan dee adduunka iskaga mashquulsan yihiin, oo waxaa laga yaabaa suu adduunyada isaga eryanayo in salaaddii jumce la adimo oo la khudbadeeyo oo salaadii la galo oo salaaddii oo laga soo baxayo, laga sii baxayo oo atixiyaadka halhaleel ku soo gaadho ayaa laga yaabaa, ama uu markaa isweydiiyo oo maanta ma jimcay ahayd, masaajid maxay la qaylinayaan? Waa dhici kartaa. Qofkaa isaga ah mar haddii uu tashahudkii ama atixiyaadkii ku soo gaadhay, salaadaas jimca uma jirto, salaaddii jumca way dhaaftay, wuxuu tukanayaa duhur. Salaada jumcana waxaa lagu soo haleelaa ragcad dhammaystiran baa lagu soo haleelaa. Waa inaad hal ragcad ka soo gaadhay oo ragcadii uun ku harsan tahay. Ragcaddana maxaa lagu haleelaa? Ragcaddana rukuucdaa lagu haleelaa sida raajixa ah. Marka haddaad rukuucda soo hale, ragcadda dambe rukuucdeeda haddaad imaamka ku soo gaadho, salaadaa waad soo gaadhay. Axaadiid bayna leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiixayn, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Xadiis jumcada u khaasina waaba jiraayo, kama fi sunan nisaa'i, man adraka rakcatan min salaati aljumuca falyudif ilayha ukhraa waqad tamat salaatuh. Qofkii salaada jumce hal ragcad ka soo gaadha, mid kale uun ha ku daro, salaadiisina saasay ugu taab noqotay. Marka haddii aadan hal ragcad oo dhammaystiran oo waxa weeye hal ragcad haddaadan ka soo gaadhin oo ugu yaraan rukuucda aad soo gaadhay haddaadan jumcada ka soo gaadhin, jumcadaasi way ku dhaaftay ee duhur iska tuko. Wallahu aclam.
Intaanu su-aasha kale u gelin, gaari qabaala ayaa halkan ku gudboon, gaari kaluu xanibayaa. Marka ciddii uu bannaanka gaari qabaala ka yaallo ha ka hor qaado insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Laba sigis baa ku jirtaa laleeyahay, laba lixaad, laba lixaad baa ku jirtay. Naga soo hubiya insha Allah, taarikada soo sheega si uu qofku unu kaco. Intaa su-aasha kale, deyn, saa'ilkan wuxuu leeyahay, deyn iga maqan zako ma ka bixinayaa? Deyn qof kale igaga maqan, zakada aan bixinayo deynta intaan lacagteeda ku xisaabiyo zako ma ka bixinayaa?
Bismillaah. Zakada daynta culimmadu way ku kala yaro aaraa duwan yihiin.
Sababta keentay in lagu kala aaraaduwanaadana waxa weeye, shuruudda ay sakadu ku waajibta waxaa ka mid ah almulku taam, mulki iyo lahaansho dhammaystiran, qofkan inuu xoolihii u leeyahay. Dayntan markaa qofka ka maqani, qofkii lahaana waa ka maqan tahay oo xeradiisa kuma jirto, oo qof kalaa manaafacaadsanaya. Qofkaa manaafacaadsanayana mulki iyo lahaansho uma laha. Yaa leh markaa dayntan? Yay xisaaban tahay? Qofkeebaa sakadeeda lagu leeyahay daynta? Ma qofkii asalka lacagta lahaa ee daa'inka ahaa, mise qofkan daynta qaatay ee daynta haysta ayaa sakada lagu yeelanaya? Min huna ayay aaraadani ka timi. Markaa sida raajixa laba unbaa loo qaybiyaa daynta. Dayn aad filayso inay daynta noocaas ee aadan filaynin, markaa aanay kuu muuqanin inay kuu soo noqoto, maxaa laga yeelayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen wax zakaa laguma le qaarkood. Qaarna waxay yidhaahdeen hal sano markay u soo noqoto, haddii waxba u soo noqon waxba laguma leh, markay u soo noqoto hal sanuu ka saka bixinaya. Qaarna waxay yidhahdeen intii sane ay ka maqnayd ba uu ka saka bixinaya. Qaarna waxay yidhahdeen mee waxbaba laguma laha. Qowlkaa dambe ayuuna Sheikhulislaam Ibnu Taymiya rajaxay, wuxuuna ku sababeeyey dayntan dee laga quustay ee qofkan uu ka quustay ee uu ka sabray ee aanu manaafacaadsanaynin ee muddo dambe uun u soo noqotay, xoolo markan u soo tajaduday oo u soo cusboonaaday ayuunbay la mid tahay. Markaasuunbuu sanad cusub u bilaabaya oo sanadkaasi markuu u dhammaado ayuunbuu sakadeedana bilaabaya. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, gabadh ay walaalo yihiin xag gabadh ay walaalahay xagga hooye ka walaalo yihiin ma guursan karaa? Su-aasha ma la fahmo? Gabadh walaalahay ay xagga hooye walaalo ka yihiin anu ma guursan karaa? Waad fahamtay, sax?
Waa bismillah. Way dhacdaa, inta badan way dhacdaa. Qof baa maalan qof bay xagga aabbe ka walaala yihiin. Kaa ay xagga aabbe ka walaala yihiin ayay isagana mid kale xagga hooye ka walaala yihiin. Marka hadduu nin yahay, gabadhaa ay walaalkay ama walaashay xagga hooye ka walaala yihiin inaan guursadaa may bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, way bannaan tahay. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum bay soo gelaysaa. Haddii markaa dee nuugmo iyo wax saasii meesha aanay ku jirin oo islaanta aayadaaya ee gabadhaana dhashay walaalkaana dhashay, haddaadan naaskeeda nuugin, dee beri gabadha ajnabi baad kala tihiin. Marka walaalkaa marna waa walaalkaa, marna waa seediga, way dhici kartaa. Wallaahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, qofka waayeelka ah ee aan soomi karin raashinka lacagta, qofka waayeelka ah ee aan soomi karin raashinka laga bixinayaa waa intee bisha? Mase laga bixin karaa bisha bilowgeeda?
Su-aashu waa laba su-aalood oo isbarkan. Qofka waayeelka aan soomi karaynin fidyada laga doonayaa waa intee? Mase la hormarin karaa bisha bilowgeeda, ma lasii qadimi karaa? Qaybta hore su-aasha jawaabta waxa weeye, sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, qadarka waajibayaa waa muddun min alطacaam, waa mud ka mid ah cuntada lagu isticmaalee lagu cuno beledkaas. Mudkana culimmadu markay qiyaaseen, mudku waagii hore wax la miisaamo ma ahayne wax la miiso ayuu ah, la kiileeye, wax lagu kiileeye ayuu ahaa. Marka waxay yidhaahdeen waa laba, waa qof gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin, labadiisa gacmoodoo fidsan oo la isgarab dhigay muggood weeyaan, qof gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin. Haahey, markii loo noqday marka mudkii nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhiyan, marka xilligii nebiga mudkii jiray, marka dib loo baadhay ee layidhi ha loo bedelo bal kilogaram muxuu wasan ahaan muxuu noqonayaa, markii la yidhina culimmada aaraadoodii way sir khilaaftay. Waxa uu ku ag wareegayaa nuskiila weeye. Ahay, nuskiila 500 oo garaam wax yar lagu daray, adigu waa 500, 600 oo garaam meelahaas eriyadaas oo wafaysan. Waa nuskiilo waxoogaa la wafeeyey uun, nuskiilo xoogaa wafayna lagu daray ayuunbaa qadarkii uu noqonayaa. Culimada qaar nuskiilaba ka yaraysaana waa jirta, laakiin qowlkaasaa dhexdhexaad oo maaragtay u fiican. Ma la qadimi karaa oo bisha bilowgeeda ma la hormarin karaa? Cinda Shaaficiya maya.
Sida Imaam Nawowiba uu Majmuuca ku sheegay, lama soo hormarin karo. Maxaa yeelay salaadan soomkani dee bishoo dhan buu isdaba socdaayoo maalinba maalin baa waajibaysa, maalinba dee yoom baa kugu waajibaya. Cibaadadana dee xilligeeda lagama soo hormarin karo. Marka maalinta labaad, maalinta 20aad maalan, waajibkii ku fuuli lahaa inaad hadda sii qadintaa waxay ka dhigan tahay adoo salaaddii duhur barqadii iska tukaday bay ka dhigan tahay. Markaa si aan taasi kuugu dhicin, waa inaad iska sugtaayo ama maalin walba subaxiisa bixi eglidaa bariiska ah, ama isla sugo 15kii beriba mar, 15 beri markay dhaafaan ama 10kii beriya kusoo dhaafayba bixi, haddana 10 kale mar bixi, haddana 10ka u dambeeya mar bixi, ama bishoo danba israaciyo marka ay bishu dhammaato mar wada bixi. Saasaa kuugu fiican. Culimo banayso oo fara badan baa jirta, waliba culimada mucaasiriinta oo Sacuudiga sida Ibnu Baaz iyo way banneeyeen xataa bilowga bisha in lasii bixin karo, lasii hormarin karo. Laakiin si aad khilaafkaa culimadaba uga baxdo, sida la isku waafaqsan yahay iska yeel, ee ah inaad maalin walba markuu ku dhaafo unaad bixiso, ama dhowr maalmoodba, 10kii maalmood ee ku dhaafay baad mar isku xidho. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, taraawiixda in 20 ragcadood la tukado maxaa u daliil ah?
Taraawiixdu dee waa salaatuleyl. Salaatuleylkuna culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan lahayn cadad mucayanahoo go'an oo aan la dhaafin karin. Min ragcad laga bilaabo ilaa iyo intaad awoodi karto ayaad wadi kartaa. Inuusan lahayn, allahuma salli calaa Muxamed, waqti muxadada inuusan lahaynna waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah, nebiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam tirooyin kala duwan, 13 inuu tukan jiray, 11 inuu tukan jiray. Saxaabadiisii ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam saasoo kalea laga soo wariyey 20, 21, 23, 39, tirooyin iskhilaafsan ayaa laga soo wariyey. Laakiin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu u badnaa, sida xadiidka Caaisha fi saxiixayn, Ramadaan iyo khayru Ramadaanba nebigu 11 ragcadood ma dhaafin jirin ayaa Caaisha tiri. Riwaayad kalena waxay tiri 13 ragcadood ma dhaafin jirin. Xagga 20ka maxaa u daliila? Dee waxaa u daliila ficilkii saxaabada, aharka saxaabiga Saa'ib ibnu Yaziid iyo saxaabo kaleba dee mashhuurka ahee dad fara badan ay wariyeen. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu xilligiisii Ubay ibni Kacab iyo Tamiim Uddaari, labadaas saxaabi ayuu u xilsaaray dadka inay tujiyaan. Bilowgii hore, habeenadii hore, 11 ragcadood baa lagu bilaabay. In yar markii la joogay baa dadku dee 11 ragcadood markii la tujinayo qiraa'ada la dheereeya. In yar markii la joogay baa waxoogaa qiraa'adii dheeray dadku dhibsadeen, kadibna waa lagu daray ragcadihii baa la badiyey oo ilaa 20 la gaadhsiiyey, inta labalabada ah iyo witirkii oo saddex ku ah, witirkii oo saddexa. Markaa 23 saasay ku noqotay. Taasaa markaa mashhuur noqotay oo xilligii saxaabada oo dee Cumar ibn Khadaab xilligiisii oo saxaabada badankooda uu noolaa ayuu Cumar sidaas sameeyey. Cid caariday ama ka hor timina ma jirin. Camalku markaa saasuu ku daa'imay. Jumhuuru ahlicilmina qowlka 20ka bay qabsadeen, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, ilaa aakhirihi, Xanaafta badankoodu qowlkaas 20ka, maadaama uu yahay camalu saxaaba. Allaahuma Maalikiyada oo iyagu 39ba ka dhigay mooyaane, qowlkaasay u badan yihiin. Marka khulaasadu waxa weeye, salaatuleylku cadad mucayana ma laha. Qofkii 11 tukadaana faqad asaaba sunna, qofkii 20 tukadaana faqad asaaba sunna, qofkii ka badiya ama ka yareeya ama dhexdhexaystaana faqad asaaba sunna, walkullu waasic. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, qof gaal ah maalin Ramadaan cunno ma la siin karaa?
Su-aashani de waa muhimo, innaga weliba gaar muhim bay, si gaaray muhim inoogu tahay. Qof gaal ah oo dee aan iska cunaya isagu, haddaad meel la joogto ama aad la shaqaynayso ama ila akhir, ama isagoo uu ku yimaadaba dee cunto doona, cunto ma siin kartaa maalin Ramadaan? Masaladaasi waxay ku dhismaysaa masale la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Masale usuulfiqiga weeyaan. Gaalada ma lagula khitaabayaa, ma laga rabaa, waajib ma ku tahay inay la yimaadaan furuucdii shareecada? Su-aasha markaa jawaabta sida loo badan yahay raajixi waxa weeye haa, hum mukhaatabuuna bifuruuci shariica, furuuci shariica lagula khitaabaya. Waxaana loo daliishaday qowluhu tacaala, naarta markay galaan Waxyaabahay ku calaacalayaan maa salakakum fii saqar marka la yidhaahdo, waxay odhanayaan lam naku min almusalliin bay ka bilaabayaan. Marka waxaa laga fahmay annahum mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Mar hadday mukhaatabuuna bifuruuci shariica yihiin, ninka gaalkaa soomku waa ku waajib, Ramadaan inuu soomaa waa ku waajib, shardigeedii unbuu ka horraysiinayaa oo iimaankii ah. Dee iimaan la'aan ka asix mayso. Waxaa waajiba inuu la rumeeyo oo tukado oo soomo ayaa saaran. Mar haddii waajibkaasi saaran yahay oo uu ka tegey, cunto la siin maayo, ugu kaalmayn maysid. Marka qof sharcigu u ogol yahay inuu wax cuno ayuunbaa cunto la siin karaa, kii sharcigu u ogol yahay. Dee qof yaroo sabiya iyo qofka waayeelka haddeer aynu sheegayna iyo qof musaafira iyo qof xanuunsanaya iyo qof sharcigu u ogol yahay inuu wax cuno ayuunbaad cunto siin kartaa. Laakiin qof sharciguba aanu u ogolayn inuu wax cuno, dee adigu maxaad sharciga u khilaafaysaa? Cunto siin maysid, inaa kala kaxay baad odhanaysa. Arrintaa ma bannaana, wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, hadduu imaamku salaamo naqsado, ducaysiga ma kaga hadhi karaa mise waa inaan raacaa? Salaada se ma ka mid tahay ducadu bacda salaa?
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loogu talagalay oo loo yeelay si loogu daydo. Ku dayashadaana waxaa ka dhalanaysa inaad imaamka raacdo oo daba socoto oo aadan ka hadhin. Marka inta salaada lagu jiro, arkaanta ee aanu imaamku ka bixin ee salaadda uu ku dhex jiro, rukun kastoo imaamku uu samaynayo marka uu gudagalo ayuunbaad adna ka daba samaynaysaa, ka hadhi maysid. Haddii laakiin imaamku uu salaamo naqsado, sida Imaam Nawowiba uu sheegay iyo culimada Shaaficiyadu say qabto, mar hadduu salaamo naqsado xidhiidhkii idinka dhexeeyey waa go'ay. Mar hadduu xidhiidhkii kudayashadahaa ee idinka dhexeeyey uu ku go'ay salaamo naqsiguu salaamo naqsaday, adigu duca waad iska sii dhammaystiran kartaa. Culimo kale oo shaaficiyada ahayn waxay leeyihiin maya maya, xataa salaamo naqsiga waa inaad ku raacdaa, oo markuu salaamu calaykum waraxmatullah yidhahdna salaamu calaykum waraxmatullah dheh. Xataa salligii nebiga iska daa duco kale, xataa salligii nebiga haddaadan dhammaynin, maxaa yeelay salliga salaat alibraahimiya in saa loo dhammaystiraa waajib ma aha, faral ma aha, laakiin waa sunne. Ee rukniga ama waajibnimadu wuxuu kaaga dhacayaa allahuma salli calaa Muxamed inaad tidhaahdo. Mar haddaad allahuma salli calaa Muxamed tidhi, imaamkiina salaama naqsaday, culimada qaar baa le xataa salligaa sii dhammaystirina imaamka raac. Maxaa yeelay inaad imaamka raacda waa waajib, salligan inaad sii dhammaystirtaana waa sunne, waajibkaana sunnaha laga horraysiinaya. Laakiin cinda shaaficiya oo madhabkeenna ma way bannaan tahay mar haddii uu salaamo naqsado, isku xidhnaantii aad isku xidhnaydeen imaamku way go'day, way dhammaatay, marka waad iska sii ducaysan kartaa. Waxaa taa ka duwan sujuudda inaad kaga hadha lama ogola imaamka. Imka taraawiixdoo kale mararka qaar waxaad arkaysaa dadku dee waa iska duca jecel yihiin xilliga taraawiixda oo waa la iska khushuucsan yahay. Marka qof baa imaamka markuu rukuuco ee uu soo toosay, rukuucda ka soo tooso, sujuuddii buu iskaga hadhayaa, iska ducaysanaya, iska ducaysanaya. Ragcaddii labaad imaamkii oo faatixadiiba dhammeeyey ayaa laga yaabaa inuu soo gaadho. Marka lama ogola taas, taa lama ogola. Markuu soo toosay imaamku uu istaago waa inaad la istaagtaa. Intaa uu imaamku sujuudsanaa wixii Ilaahay ku waafajiyey. Marka waa inaad markaa dee khushuucsan tahay oo ducooyinkii aad xasuusan tahay oo aad waxaad ku ducaysan lahayd ku diyaarsan yihiin, intaa ka gaadhsii. A'immaduna xilliyadan oo kale waxa fiican waxoogaa inay u yaraa rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaa inaysan boobsiinin oo dadka ay waqti yara siiyaan ayaa iyaduna habboon. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, su-aasha waa la fahmaan malaynaya soo ma? Salaada imaamka aad ku wada jirtaan waa la ducaystaa, imaamku markuu ka baxo anu ducadii ma sii wadi karaa wey? Oo maadaama xidhiirkii noo kala go'ay, waana sidaa sheekhu uu noogu sheegay, insha Allah inaad fahanteen maan malayn. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, muraabaxada bangiyadu sameeyaan xukunkeedu muxuu yahay?
Muraabaxadu waxa weeyaan waa qofku in uu u yimaado maalan, waxaa la yidhahdaa almuraabixa, tan hadda bangiyadu sameeyaan, almuraabaxatu lilaamiri bishiraa. Qofku waa inuu u yimaado qof kale ama bangi ama muasasa inuu u yimaado oo u yidhaahdo, niyaho, waxaan u baahnahay shayga noocaasa ee tilmaamahaa leh inaad ii soo iibiso oo aan markaa faa'iido kuu saaro adigana.
Oo qofkii markaa bangiga haystay ama qofkii dee shakhsiga ahaba u yidhaahdo, shayga anaa kuu soo iibinaya, markaan keenana faa'iide ayaad ii saaraysaa, haye iyo haye. Oo shaygii markaa qofkii uu doono oo uu soo iibiyo oo uu mulkigiisa soo galo oo uu la soo wareego, kadibna uu qofkii ku wareejiyo oo u yidhaahdo, shaygii waa kan, intaasaa layga soo siiyey, intaasoo faa'iide ana waan ku saaray, waxaad lacag hadda haysana keen, wixii kalena sidaa isaga soo bixi, hadba sidii lagu heshiiyo. Muraabaxada noocaasi way bannaantahay sida Imaamu Shaaficiba uu fil Um ku sheegay, laakiin dawaabid bay leedahay. Dawaabidaasi waa dawaabidda ka badbaadinaysa inay riba noqoto. Haddii shuruuddaa haddii la waayo, ribay noqonaysa. Shuruuddaa maxaa ka mid a? Kow, bangigani shaygan uu qofka ka iibinayo ee muraabaxaan kaga iibinayo, intuusan ka iibin horta waa inuu isagu la soo wareegaa, waa in soo iibsadaa isagu oo lacagtiisa shubaa oo la soo wareegaa oo uu mulkigiisa soo galaa, oo haddii xilligaa uu shaygaasi baaba'o, cidduu ka baaba'aya ay bangiga tahay. Inuu la soo wareegay maxaa lagu garanayaa? Waa inay jirtaa xilli, walow 5 daqiiqana Allaha ka dhigee, xilli shaygaas haddii uu maalan dabqabsado ama uu baaba'o, halaagsamo, cidduu ka halaagsamay ee ku khasaaroobeysaa inay bangiga tahay baa la rabaa. Taas ayaa tusinaysa inuu la soo wareegay oo gacantiisa uu soo galay. Taa haddii la waayo oo shaygii aanu la soo wareegay inuu qof ka sii iibiyo, dee wuxuu noqonayaa qof iibiyey wuxuusan lahayn, wuxuusan gacanta ku haynin, wuxuusan la soo wareegin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka sugan oo saxiixa oo cibaaraad kale iyo alfaad kala duwan ku timi oo nebigu uu diidayo in la iibiyo waxaan la qibdoonin, in la sii iibiyo. Marka maxaa ka mid a waxyaabaha shardigaa khalkhalgelinaya? Waxaa ka mid a qofkii markii kuu yimiba inaad tidhaahdo, lacag sii qadin, shayga anaa doonaya, laakiin horta 20% lacagta keen, intaa keen, intaa sii bixi. Lama ogola. Maxaa yeelay hadda bahal wixii oo aadan haynin ayaad qofkii lacag ka sii qaaday. Lacag ka qaadidanina dee waa iibsasha qofkii aad wixii ka iibisay. Waxaa ka mid a in qofka laga saxeexo heshiis iyo caqdi mulsim ah oo macnihiisu yahay inaad shaygaa iibsanayso markaan keeno iibkaa aadan shardigaa ka bixi karin. Caqdiga noocaasina dee isagii baaba iiba, isagii baa iibkiiyaba. Waxaa ka mid ah shuruu waxyaabaha khalkhalgelinaya qofkii in la yidhaahdo, haddii aad ballankaa ka baxdo oo aad shaygaa markaanu kuu soo iibino aad naga iibsan weydo, lacag noocaasa ayaad bixinaysaa, lacag noocaasa ayaad bixinaysaa. Shardigaa in lala galo, kaasina isna wuxuu fasaadinayaa. Marka almuhim, labadaa shardi, shardigaa koobaad oo ah qofku inuu bangigu ama ciddan kaleba shaygan ay rabto inay qofka muraabaxa kaga soo iibiso, horta waa inay isagu soo iibsado oo la soo wareego oo uu mulkigiisa soo galaa. Laba, qofka laga sii iibinayo waa in si daacada oo run ah looga iibiyaa oo aan been laga sheegin qiimaha shayga. Ile muraabaxadu maxay ku dhisan tahay? Muraabaxadu waxay ku dhisan tahay qiimatu shay maca ribx. Shaygu wuxuu ku iibsan yahay qiimihiisa asalka ahaa oo faa'iido boqolkiiba intaasa la saaray buu ku iibsan yahay. Marka waa intaana run laga sheegaa. Arrimaha kale aynu sheegnayna waa in la iska ilaaliya, wallahu aclam. Markay saas tahay, dawaabidda iyo shuruudda la ilaaliyo, muraabaxadaasi waa bannaan tahay, wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sakada ganacsiga raashin ma ku bixin karaa?
Zakada ganacsiga, yacni curuudu tijaara, waxyaabahan laga ganacsado, dee zakaa ku waajiba sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Zakadu waa ku waajib, waa in zaka laga bixiyaa. Hadda markaa su-aashu ma aha maxaa waajiba iyo sidee loo bixinaya. Su-aashu waxa weeye, zakadii waajibtay ma lacag baan ku bixinayaa mise ashyaaday ku waajibtay baan ka bixinaya? Maalan haddii adhiga zaka ku waajibtay, adhi baa lagu bixinaya. Haddii geela ku waajibto, geel baa lagu bixinaya. Raashin halkan oo aan ka ganacsanayo oo aan rogrogayo, haddii zaka ku waajibto, ma raashin baan bixinaya mise waa inaan lacag bixiyaa? Horta lacag baa lagu qiimaynaya. Qiimaynta lacagtii waxaa lagu soo saarayaa qiimihii shaygan uu joogay ee meesha uu ka joogo ayaa lagu soo saaraya. Maxaa lagu bixinaya? Jamaahiirtu waxay qabaan lacagtii lagu qiimeeyey uu ku qiimaysnaa ayaa lagu bixinaya. Qowl kalea jira oo culimo badani ay qabaan oo odhanaya kuwa kaluunbuu la mid yahayoo raashin haddii aad ka ganacsanaysay, sakadii raashin waad ku bixin kartaa.
Haddaad xoolo ka ganacsanaysay, xoola waad ku bixin kartaa ila aakhir. Haddaad dhar ka ganacsanaysay, dhar waad ku bixin kartaa, laakiin biictibaari alqiima, qiimihii baa mar walba wax lagu salaynaya oo la eegaya. Qowlkaasi waa jira. Guud ahaanba zakada isku wada duuduubo, ama tii xoolaha ama xataa zakaatu nafsigii ee zakaatulbadankii, qiimo ma lagu bixin karaa? Waa mas'alo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Jamaahiiru ahlilcilmi maya bay leeyihiin. Asalku waa in wixii waajibay la bixiyo. Adhigii waajibay, geelii waajibay, loodii waajibtay, wixii wax ku waajiban waa in la bixiyo. Culimo kale sida Axnaafta iyo Imaamulbukhaari iyo qaar badanoo Maalikiyada ka mida iyo waxay yidhaahdeen maya, qiimo waa loo bedeli karaa. Adilo doorana waa keeneenoo adiladooda waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad u diray Yaman, Mucaad wuxuu ku yidhi reer Yaman, reer Yamaneed wuxuu ku yidhi, inkastoo aharka waxoogaa sanadkiisa inqitaac ku jiro, wuxuu ku yidhi: "Ii keena, waan idinka aqbalayaae, dharka la xidho ii keena halkaad iiga keeni lahaydeen durada iyo shaciirta iyo raashinka." Yacni qofkii uu raashin ku waajibay ee dhar heli kara, Yamanna waagaa dharkaa lagu samayn jiro oo dharkaa aad ugu fududaa, ee dhar heli kara dharka ha ii keeno, maxaa yeele kaasaa idiin fudud, reer Madiino aan u diri doonana dharkaas ayaa u fiican. Marka waxay yidhahdeen Mucaad ficilkaa uu sameeyey, dee zakada nebigu u diri jiray calayhi salaatu wasalaam Madiina loo diri jirayoo nebigu inuu kolleyba arkay oo arrintaa uu ogaaday ayaa suuragala. Marka waxay yidhahdeen qiimo dee Mucaad qaaday. Xataa hadduusan nebigu ogaanna, dee Mucaad nebigu wuxuu uga markhaati kacay aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam inuu yahay oo taskiyadaasu haystaa. Marka ijtihaadkiisu waa meelmar. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam bintu makhaad ayaa lagu waajibiyey 25kii halaad. Waxaa la yidhi bintu makhaad baa waajiba, fain lam takun bintu makhaadin fabnu labuunin baa la yidhi. Haddii bintu makhaad uusan haysanin, ibnu labuun ha laga qaado. Ibnu labuunkani markaa waa qiimo, bintu makhaadka booskeedii buu ku jiraa oo looga guuray. Waxay kaloo daliishadeen xadiidkii ahaa qofkii ayay ku waajibto qaalin maal xiqa ku waajibto ee aan xiqa haysan, laakiin qofkii ay jadaca ku waajibto maalan ee aan jadacadii haysan, qaalin 5 jira ku waajibtay mase haysto, laakiin mid 4 jir ayuu haystaa. Maxaa la samaynayaa? Taa 4 jirkaabaa laga qaadayaa, laakiin laba neefoo adhiya ayuu ku soo darayaa, ama 20 dirhaman. Labada neefee adhiga ah iyo 20kan dirham saw qiimo maaha, ile geel maahe, waa qiimo bixin wey iyada lafteedu. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mid a alcuduulu can alcayni ila aljinsi baa bannaan biitifaaqi alculamaa. Oo maxaa looga jeedaa? Xoolahaagii zakadu ku waajibtay, xoolahaagii zakadu ku waajibtay, xoolo aan ahayn inaad zakada iskaga bixisaa lagu ogol yahay. Geelaagii zakadu ku waajibtay oo halankuugu xaraysan ayaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa qaalin 4 jira inaad geeliba dhinac ka dhaafto oo seylada qaalin ka iibisoo tiraahdo waatana kaxaysta ayaa kuu bannaan, waana laisku waafaqsan yahay. Dee haddiiba qaalintii geelan ku jirtay taa kale la ogolaaday in lagu bedelo, in lacag lagu bedelaana way iska bannaan tahay. Marka adigu adiladaas ayay deliishadeen culimmada qabta in qiimo lagu bixin karo zakada, oo teenan haddana ay soo gudagelayso. Laakiin jumhuurtu waxay qabeen inaan lagu bixin karaynin. Qowl dhexdhexaada baa jiro, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Shawkaani iyo ay ku tageen. Qowlkaasi wuxuu odhanayaa asalku waa in la bixiyo wixii waajibay, ilaa inay maslaxad iyo xaajo arrintaa keensanaysaa jirta mooyaane. Asalku waa in wixii waajibay la bixiyaa, laakiin haddii maslaxad markaa la eegayaa jirto oo arrintaa keensanaysa, waxa maslaxadda ku jirtaa la bixinaya. Oo maalan qofkan aad zakada siinaysaa lacag buu u baahan yahay, waxanaad xoolahan aad siinaysana kama faa'iidaysan karo, ma xafidan karo, ma ilaashan karo, ma iibsan karo, xoogaa lacagahow galaas canaa siisto ayuu u baahan yahay. Dee markaa lacag baa la siinaya. Haddii lacag aad waxaad bixin lahayd uu lacag yahay, sida halkan oo kale oo curuud tijaar, haddii waxaad bixin lahayd uu lacag yahay, laakiin qofkan miskiinka aad lacagta siinaysaa waa qof yar oo sabi ah ama waa qof waxoogaa dee yara aan madbuud ahayn, waxaad ka baqaysaa lacagta inuu baatulaba ama iskaga qayilo ama wax kaloo qariban ku sameeyo ama baatulo. Markaa raashin baad garhka u gelin kartaa, raashin baad guriga intaad raashin ugu soo iibiso ayaad raashin guriga u dhigi kartaa si uu raashinkaa u manaaficaadsado intuu lacagtaas ku qayli lahaa meel daran la aadi lahaa. Maslaxad hadday jirto sidaasoo kale ahoo keenaysa.
In qiime loo guuro, qiimihii baa loo guuraya, haddii kale asalkii baa lagu soconaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.
Aad buu u mahadsanya sheekhu. Muraabaxada iyo sakada iyo waxyaabaha aadka inoogu dhibka badan, maadaama aynaan aada u isticmaalin, yay waxoogay soo noqodkooda fara badan. Ayib, su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilkani: nin hadduu ii wakiisho wilaayada gabadhiisa oo u yidhaahdo, "Hebelow, gabadhaydii adaa weli iiga ee guuri," wadaad ma usii wakiilan karaa anigu? Oo anigu wakiil kale ma sii samaysan karaa? Anigaad gabadhaada igu tiri Cabdulaahi oo guuri, anigu Sheekh Cabdulaahi ma sii wakiilan karaa?
Bismillaah. Wakiilku wuxuu naa'ib ka yahay muwakilkiisa, qofkii wakiishay, wuxuuna naa'ib uga yahay wuxuu u dirsaday. Marka wuxuu fasax u haystaa wuxuu u dirsaday inuu sameeyo ayuu fasax u haystaa. Wax ka baxsan looma ogola. Marka wuxuu u dirsaday hadduu gabadhayda guuri yidhi, gabadha guurinteeda ayuunbuu fasax u haystaa. Inuu cid kale see wakiisho fasax uma haysto. Allaahumma waxaa laga soo reebayaa in loo hadduu u ogolaado qofka muwakilka ah ayaa u fasaxay inuu cid kale sii wakiilan karo. Oo see ugu fasaxay? Imaa lafdan wa imaa curfan bay yidhaahdeen. Lafdi ahaan buu ugu fasaxay oo wuxuu yidhi, "Gabadhaydii guuri, haddaad doontana cid kale wadaad meelaha uga yeedhoo walaayada ku wareejiyo, gabadhiisaa ku guuri." Isagaaba dee u ogolaaday, taasi waa sax. Waxaa la mid ah haddii uusan lafdi ahaanba carabka ugu dhawaaqin wadaad inuu sii wakiisho, laakiin curfigaaba sidaasa. Almacruufu curfan kalmashruuti shardan baa la yidhahdaa. Almacruufu curfan kalmashruuti shardan, waxa curfi ahaan laysla yaqaano wax lagu shuruutamay buu ka dhigan yahay. Marka waxaa caada innaga agteenna meelaha qaar hadee waaba daruuri, waaba lagula dagaalamaya cidda wadaadka ciddaan ahayn haddii gabdhaha meherisee. Meel baa maalan waxaa la isla yaqaanaa gabadha marka la meherinayo walaayadeeda ama weligii ha jooga ama naa'ibkiisii ha jooge, caqdiga waxaa la baashiro oo lagu wareejiyaa wadaad sheekh. Ha innaga wadaadka ugu sheekhsani gabadhiisa markuu meherinayo, "Sheekh hebelow meheri" unbuu odhanaya. Marka arrintaasi waa curfi. Marka kolleyba in wadaad loo yeedhayo waa arrin la isla garanayo oo la isla yaqaano. Arrintaasi markaa maadaamay curfi ahaan la isla yaqaano, wax shardi ahaan la isla ogolaaday bay ka dhigan tahay. Ibnu Cuthaymiin ayaa wuxuu ku daraa miaal buu keenaa cajiiba. Wuxuu yidhi miaalka waxaa ka mida buu yidhi waxa curfi ahaan la isla yaqaano ee qofku xataa hadduusan sheegin curfi ahaan ay ugu soconayso. Ninbaa maalan safray. Ninkaa waxaa la derisa nin wasiira ama amiira ama saasoo kale, nin culus baa la derisa. Markaasuu intuu lacag u dhiibay ninkii wasiirka ahaaba wuxuu ku yidhi, "Hebelow, waan maqnaana, safar baan gelayaa, waan maqnaanayaa, bil baan maqnaanayaa. Nin yahow, lo'daydaa cawska u soo iibi intaan kaa maqanahay." Haddee ma suuragal baa in wasiirku subax walba intuu lacag soo qaado inuu suuqa caws ka soo iibiyo uu lo'da u keenaa? Soo arrin yara adag maaha? Waa arrin yara adag. Markiiba qofkani waxaa la iska tasawuranayaa wasiirku inuu cid dirayo oo odhanayo, "Hebelow, orod oo lo'da caws ka soo iibi." Cid inuu diraya yuu iska og yahay. Marka wasiirka waxaa u bannaan inuu qof wakiisho. Hadda qof wakiilo lama odhan, ogow. Haddana waxaa u bannaan inuu qof wakiisho oo wiilkiisa diro oo qof kale diro oo yidhahdo, "Orod halkaa loodan caws uga soo iibi." Way bannaan tahay. Hadhow kuma qabsan karo, ma odhan karo arrintaa kuuma anfasixin, arrintaas kuma anfasixin ma odhan karo. Maxaa yeelay curfigaa sidaa keenaya iyo caadada. Tanna markaa taasay soo hoosgelaysaayo halkaasaa la gelinaya. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: ma waxaa jira xadiis fasaxaya in aadaanka salaada subax oo socda la sii cuni karo cuntadii suxuurta, iyadoo adinkii subaxa aad maqlayso inaad tiraa intan balyar boob, beri baad gaajooni?
Xadiidkaas waxaan filayaa inuu ujeedo xadiidkaasi xadiid ku soo arooray fii musnadi Axmed wa sunani Abi Daawuud ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa samica axadukum annida'a waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatah." Midkiin haddii uu maqlo aadaanka isaga oo koobkii ama weelkiina gacantiisa ku jiro uu wax ka cunayay, koobka weelka ayuu iska dhigin ilaa iyo uu wuxuu uu xaajadiisa ka guto oo cuntadiisa yani ka cuno yuu iska dhigin. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo sugan sida loo badan yahay. Culimmadu laakiin waxay ku tawjiihiyeen Waxaa looga jeedaa, ma waxaa laga yaabaa sida Imaamulbayhaqi iyo Manaawi iyo culimo fara badan ay sheegeen, waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ogaaday mu'adinkaas uu sheegayaa inuu adimayey adaanka ka hor, dilaacidda waaga wax yar hortii inuu adimayey, inuu ogaaday. Saa darteedna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u fasaxay inuu qofku sii dhammaystirto. Maxaa yeelay waxaa jirta nusuus kale oo qadci ah oo fara badan oo caddaynaysa mar haddii waagu caddaado oo uu yatabayana alkhayط alaswadu min alkhayط, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad, ilaa marka halkaa la gaadho cuntadu inay xaaraan tahay. Xadiis ba aayaad, aayaddaasna waa xadiis, xadiis kaloo fara badanina waa jirta. Mar haddii markaa nusuustaasi ay jirto, xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa kow waa qofka aan waagii u caddaanin. Yani aadaanka wuu maqlayaa, laakiin wuxuu og yahay, aadaankaba ha maqlee, inaan waagii weli caddayn. Taasuu og yahay. Marka qofkaasi wuu sii wadan karaa, ila isagaaba u jeeday inuusan waaga. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen udo fajarka caddaanshihiisu inuu bilowdo iyo inuu tabayuno, ila yatabayana baa la yidhi, yatabayana uu ka caddaado. Marka suuragal maaha aw amaaradaha ugu horaysaba inuu tabayuno waagi, maaragtay, waagi kala caddaado oo qof waliba garto inuu waagii baryay. Suuragal maaha. Qof baa garan kara, qofna weli dunidii waa u madow. Marka xaaladaa iyada ah, mar haddaanu weli caddaanin, weli mar hadduusan caddaanin, xaaladaa iyada ah ayaa lagu xambaaraya. Marka tii horun bay kusoo dhowdahay. Wallahu aclam. Subxaana Allah, ashhadu an laa ilaha illa anta.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: ka waran qof cibaadada ku dadaala bisha Ramadaan, markay baxdana xataa faralka ka tega?
De waa musiiba wey, musiiba weeyaan. Qof bisha Ramadaan dadaalaya oo taraawiix tukanaya oo faralka tukanaya oo soomaya oo halgamaya, marka ay Ramadaan ka baxdana dee gaaloobayaba. Ila qofka hadduu faral ka tago oo salaada ka tago waa gaaloobaya, sidaa culimo fara badan ku tageen. Marka waa musiiba wey, musiiba wey. Salafkuna waxay odhan jireen: ma liibaanayaan, laa yuflixu qowmun laa yacrifuuna rabbahum ila fi Ramadaan. Ma liibaanayaan dadka aan Ilaahayba aqoonin Ramadaanka mooyaane. Marka waxaa lagaa rabaa inaad alla yaqaan noqoto fii Ramadaan wa fii hayri Ramadaan. Haddii Ramadaan la joogay, haddaan la jooginba, inaad qof alla yaqaana noqoto ayaa lagaaga baahan yahay. Thaani shay, culimmadu waxay yidhaahdeen qofka in cibaadadii Ramadaanka laga aqbalay maxaa u daliila, maxaa lagu gartaa? Qofka in cibaadadii Ramadaanka laga aqbalay waxaa lagu gartaa inuu cibaadada sii wado markay Ramadaan baxdo. Laakiin haddaad aragto qof markay Ramadaan baxday cibaadadiina halkaa kaga tegey, wuxuu Ramadaan wadayna waxba waxaa laga yaabaa inaan wax badan uga xasilin. Wallahu aclam. Marka waxaynu uun odhan lahayn qofkaas dee khatar badan buu ku sugan yahay, qof lunsan weeyaan oo baydhay oo waxa weeye ayaandara ku dhacday. Ha soo laabto, Ilaahay ha ka cabsado, Ramadaan iyo khayru Ramadaan Ilahay subxaana wa tacala ha caabudo. Wallahu aclam.
Su-aaluhu waxay u qaybsan yihiin qaar, maxaan ku dhaha, la soo gudbiyey usbuucii hore oo intaan soo habaynay soo diyaarinay, iyo qaar haddana loo dhiibayo. Marka kuwa haddana loo dhiibayo iyo wixii dambe lasoo diri doono Khamiista dambaan u dibdhigi doona insha Allah. Walaalaha soo qoray ha iska raalli ahaadaan insha Allah. Su-aasha u dambaysa waxay leedahay: Sheekh, ka waran qofka cibaadada ku dadaala laakiin xoolaha xaaraamta aan iska ilaalinin?
Diinteennu dee waa awaamir iyo nawaahi weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaaffa. Diinta inaad wada qaadataa lagaa rabaa. Diinta inaad intiqaa ku samayso, ina qaadato ina ka tagto lagaama rabo. Waa inaad diinta wada qaadataa oo awaamirtana qaadataa, wixii Ilaahay ku faray la timaada, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka hadhaa. Ahay, diintu waa sidaas. Tawxiidka xataa ayaa labadaa ku dhisan: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilahay waxdaaniyadiisood qirayso iyo wixii kale ee aan Ilaaha xaqa ahayn oo aad inkirayso, dafirayso, ayuu ka kooban yahay tawxiidku. Marka waxaa lagaaga baahan yahay dee inaad cibaadadiina la timaado, Ilaahay caabuddo, xaaraantiina aad iska ilaaliso, noocay doontaba ha ahaatee, oo xuquuqda bini aadamku ay ugu horrayso. Nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadh Soom badan, sadaqo badan, salaatuleyl badan, daaco badan, laakiin derisku deriska dhibta, deriskay dhibaataysaa, deriskeedu kama nabad galo oo carabkeeda ayay deriskeeda ku dhibtaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hiya fi nnaar, taasi naartay ku gelaysaa buu yidhi. Marka cibaadadeeda waxba uma tar mar haddii xuquuqdii bini aadamka ay ku tumatay oo ay ku xadgudubtay dadka bini aadamka, dadka mu'miniinta xuquuqdoodii ay ku xadgudubtay, cibaadadeedii waxba uma tarin. Waxaanad ogaata cibaadadaasi xataa hadday ansaxdo, dadka aad xuquuqdoodii qaadatay ee xaqoodii qaadatay ayuunbaa cibaadadaada u xaadiraya. Haa, muxuu ninkii ninbaa wuxuu gabay buu tirinayey marka bilbaydaa'i aduu gabay wuxuu ku saabsanaa hasha neef geela oo meel saxaraa maraya oo biyo ku raran yihiin oo haddana haraad u dhimanaya. Marka kaasoo kale aad noqonaysaa qofka halgamayay ee dadaalayay ee salaadaan cidi ka soo horraynayni, haddana cid kale uun u shaqaynaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo. Su-aalahani waxay ka bixi doonaan insha Allah ciddii kala soconaysa YouTube-ka uu masaajidku leeyahay, isla markaa ciwaanka uu leeyahay. Waxaa lagu soo hagaajin karaa salaad walbaad soo tukato, warqad baad kusoo qori kartaa, waxaad u dhiibi kartaa imaamka, muadinka iyo cid walba mas-uulka masaajidka insha Allah. Jazaakum Allahu khayra jaza. Wixii su-aalana soo gaarana Khamiista dambe yaynu ka jawaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq.